Howlo badan la geli lahaa Ciisuhu hadeed. Marka waxaan leenahay, waxaan baaq u dirayaa qoomiyadda Ciisahoo dhan baan baaq u diraynaa. Marka xeerka lasoo aqoonsaday waxbaa ka maqan oo laysku haystaa, waxaa ka maqanna waa gandihii hadeed. Marka mar walba waxaa la yidhahdaa ganda male, ganda male. Marka gandihii in lasoo qabto hadeed baa loo baahan yahay, insha Allah. Marka meel madaxweyne baarlamaana ma socdo ma. Marka Ciisuhu ogaasuu leeyahay bilaa gande weeyaan hadda. Marka gandihii waa in lasoo qabtaa baan leenahay. Dee waxa meesha taalla, maaragtay, Ciisow, been baan isku sheegaynaa, runaan isku sheegna. Ciisow, been baan isku sheegaynaa, runaan isku sheegna. Gandaha, wacalaykum salaam, naadeertay kaayna waa ku salaamay, soo dhawow. Marka Ciisow, been baan isku sheegaynaa. Hadda xafladii iyo boodboodkii waan dhammaysanay. Iminka waxaan u baahannahay waa ina gande lasoo qabto baan leenahay. Sideedii oo xeerku yahay ha loogu dhaqmo hadeed baan leenahay. Haw waxaa jirta meesha ilaa u naxariistay Ugaas Xasan Xirsi ayaa la weydiiyo, laga yidhi: "War aabo, Ciisaha reerkee kuugu daran?" baa laga yidhi. Wuxuu yidhi: "Reerka Hawla Qaade." "Reerkee kuugu fiicanna?" waa la yidhi, oo "Reerka Hawla Qaade" buu yidhi. Marka waxaa meesha taalla, annagu haddaan hawla qaadannahay, anu hawla qaadoo dhana dee afuma yihi, laakiin gaar ahaan shaksigaan ka hadlayaa, runta waan sheegnaa, anna kuma diidayno, ma diidno runta. Beena nagulama yaqaano. Wixii runana waan ka hadalnaa, wixii jidhkeenu diidnana waan diidnaa. Marka hadhowna waxay oran doonaan Ciisaha, dhageysta gebigiinuba, Ciise hadhow waxay oran doonaan muxuu hawshaa u leeyahay bay oran doonaan. Marka beenaan isku sheegin, hala qabto baan leenahay. Horeba hawla qaada u hadlaano, dee xagga dambena reeraha kale waynala hadlaan, markay runta timaadana dibun bay u noqdaan. Marka waxaan leenahay oo horena u nidhi, gandaha hala qabto, saabay sharaftu iyo quruxdu ku jirtaa Ciisaha. Haddii kale waxay noqonaysaa president bay noqonaysaa, madaxweyneun bay noqonaysaa. Ciisaha Mustafa Ibraahim Maxamed ogaaskeena madaxweyneun buu noo noqonayaa bay ka dhiganta. Madaxweynena waa dee waa isagoon baa talada haya, isagoon baa wax walba ka go-daa. Dowlad walba madaxweynegun bay talada go. Marka gandihii hana loo qabto baan leenahay. Ogaaskana baaqaa baan u diraynaa. Ciisuhuna dee xabadda gandaha ka maqan ha ka midoobo. Haddii kale baashani ma soconayso. Haddii kale Ciiso beentaan iska dayno oo dee xagga dambe oon bilaangandanahay bilaangandanahay haniraano, wax sidaa raggaa usoo fadhiisanay oo hadlayana reerka Hawla Qaada maahana, reer kale inay jiraan uma malinayo. Xagga dambe un bay ka hadlayaan. Marka hadday runiga tahay Ciisow oo doonaysin gande in la qabto, aniga, adiga iyo inta dambe iyo intay daawan doontaa Ciise kamid a waa inay ka hadlaan, ay hawsha galaan, ay qabsadaan. Haddii wax la qabanayana oo annagoo isku imano wax qaban karna, laakiin inuu lagu qabto ha ka sugin. Marka baashani Ciisu wuxuu u baahan yahay ogaaska waa haysanaa, gande Ciisuhu male. Gandihii waa in lasoo qabtaa. Gandaha haddii la qabanaynin, dee nin walba reerkiisa uun waxa la cuno reerkiisa. Ogaaskana dee aaba ogaas waa loo yeedhi un, isagu meesha uu ku ducayn. Laakiin dee Ciise waxa isku keenayaa jirayn. Marka Ciise waxa isku keena waa ogaaska ka sokowna, waxaa isku haya Ciisaha waa gandaha. Gandihii Ciisuhu male. Marka hore waxaa u maqlay maalin dhaweyd Ogaas Xasanba ganda ma lahayn, anuma hubataa, laakiin xabadana lasoo saxo. Marka waxaan u baahnaa, Ciisuhu bilaa gande weeyaan, gandaha ha la qabto. Anaku hawla qaaday haddaan nahay, mar walba Ciisow intaan nii horkacno ma hadlayno, ma oranayno ganda ma lihin, ganda ma lihin. Marka Ciisuhu waa inuu xabadda ka sinaado, uu ka hadlaa, uu yidhaahdaa gandaan u baahannahay oo la qabsadaa. Dee haddii kale waxay noqonaysaa meel bilaa gandaa, waa boqor aan dee tala wax la talyeeli jirin oo mid walba xagga wuxuu doona ka sheegay. Laakiin waxay sharaftu iyo karaamadu iyo quruxdu ku jirto markuu Ciisuhu gande lahaado. Gandu waxay ka dhigan tahay waa odayaasha gandaha baa talada keenaya, aabba ugaasna uu ku ducaynayaa, maaragtay. Laakiin iminka afar qof oo xaafadda ogaaska iska dhex fadhida oo odayaal un gurigooga u dhacay unbaa jira oo ogaaska daba orda. Laakiin Ciisuhu waa inuu gande lahaadaa, gandahaabay ka go-naanaysaa. Afartan qof ee aqalka ogaaska iska dhex fadhidana, maaragtay, ee wuxuu soo doortay uu jirin, nin walba reerkiisana hala noqdo. Ma jirto wax lasoo doortay aqalka wax iska dhex fadhiya. Baashani hanagala bedilo, hadeed hanagala bedilo. Ciisuhu waa inuu sidii hore u dhaqmaa, sidiisii hore waa inuu u dhaqmaa.
Baashan 2025-ka intii hore waan qaadan, wixii iminka ka dambeeya ma jirto, laakiin waa ina gandihii lasoo qabtaa. Gandihii waa in lasoo qabtaa. Degdeg waan ku salaamay koos. Gandihii waa in lasoo qabtaa baa leenahay. Meel bilaa gandaa ma socoto. Afar qof baa aqalka ogaaska iska dhex fadhida oo odayaal dhaqameeda aanan ahayn, oo odayaal Dirrabe iska degan ah, oo dee iyaka uun maaragtay meesha daba oradaa wixii la qabanayo. Laakiin Ciise Baadiye runtaan u noqonaynaa maaha. Haddaan naku Ciise Baadiye runta nahay, waa in odayaashii naloo soo qabtaa gandayaasha. Odayaashii gandayaasha waa in naloo keenaa oo talada bixin jiray, garta goyn jiray, u kala qaadi jiray, dadka sinaanteeda ka shaqayn jiray. Odayaashii gandee dadka sinaantooda ka shaqayn jiray waa in la keenaa. Maanta Ciisuhu aqalka ugaaska kuma sinno. Been inaan isku sheegin, aqalka ugaaska Ciisuhu kuma sinno. Marka in aqalka ugaaska lagu simo oo oday Ciise nina nin caarama dheeraan iraanaa ma baasha hana loo ansixiyo. Marka Ciisuhu waa inuu noqdaa Ciise saxa oo nin walba ninkiisa balaaskiisa ka dambeeya, sidii loo kala curadsan yahay, sidii loo kala reer lay kala yahay, ha laysku ixtiraamaa leenahay. Laakiin aqalka ogaaska ma taala baasha. Dee waxaa ka maqan gantaha, ka maqan afar oday oo Dirraba iska fadhida oo Muuse ugu horeeya, maaragtay, oo oran jira aqalka ogaasku waa kiniisada waqtigii Cabdi Iile, oo miidhan baa iska dhex fadhiya. Marka anaku ma didanin, ogaaskana waan ogolnahay. Dee hawl walboo socotana sideedii inay yaa ku qurux badan tahay. Marka dee Ciisow, haddaa ka hadlaynin, ma boodboodaysiin iyo xafladna lii qabto iyo unbaa ka shaqaynaysiin, sinaantiinuna mid maaha. Dee ninaan sinaantaada ogeyn sarreeyihiisa maxaa ogolaanaysaa? Marka aqalka ogaaska laguma siman yaho. Ciisaha waa in lagu simaa. Waxa simi karana reerkii gandaha la yidhahdo, odayaashii gandaha, reerkii maan odayaashii gandaha marka la keeno unbuu aqalka sinaantiisa muuqanaysaa, insha Allah. Marka dee haw awalba howlaqaada uu hadlaye, dee wixii ku xiga waan arkaynaa baasha wixii ka dambeeya. Marka haddii aad leedihiin Ciisow, annaku dee maaragtay sidaa oo ku socoto Ciisun baan anaku sharafno oo noogu socon haddaad leedihiinna, dee taa idinkaynii taallaa, taa idinkaynii taallaa. Marka way dhan tahay. Marka waa kaa dad badan waxay soo qoreen dadka aqalka ogaaska fadhiya xeerkuma qabto. Waa run, waan ka qaaday city nadeertay. Marka wuxuu u qabanaynin waxaa kamid a dee waa aqal bilaa gandaa, waa aqal iminka eg dowlad marka la dhiso baarlamaan bay leedahay. Baarlamaankaabaa talada loola imanaya, baarlamaankaabaa talada goynaya dee, ama ha ku raacaan ama ha ku diidaan, iyaga kasoo go-aysa. Laakiin maanta waxa meesheena taalla say u badan tahay nin uunbaa taliya, ninkaa unbay kasoo baxdaa wixii oo dhan. Marka odayaasha kale waxba ma qabtaan meesha, waa iyaku calooshoodan bay u shaqaystaan, aqalka way iska dhex fadhiyaan. Waa laba reerba waxaa dhex fadhidaan umalaynba uma looma, haddaan run ka hadlana loomaba wada dhan yahaan umalaynba aqalka waxa dhex fadhiya. Anu waan tegay dendhegan, waan kusoo arkay. Ugaasku horta uu fiican yahay isaga, anaku wax eedaan ka sheeganayna ma jirto, isaga waxaan ku haysano ma jirto. Laakiin Ciisahoo dhan baan leenahay ganda han qabsano, gandaha lasoo qabto. Maha ugaaska inaan anaku, ugaasku waa aabaheen, xaggaa iska dhigay isaga. Ugaaska isaga wax nooma soo qabanaya, waa annagaa wax qabsanayna. Isaga waan soo dooranay, uu noo fadhiyaa meesha. Dadka wax qabsanaya waa annaka. Marka annakuna de waa Ceeleeye, waa Howlaqaade, waa Holle, waa Horoone, waa Wardiiq iyo Uurweyne. Afar lixdaa reer bay u baahan tahay inay Ciisuhu lixdaa reer intay fadhiistaan idhahdeen gandihii waa inaan soo qabsanaa. Ogaaska xaggaa iska dhiga. Ogaasku waa duceey, waa aabe. Isaga hadduu doonin wax kuu qabtaado, annaku waa inaan isku tashanaa, lixdaa reer ay soo qabtaan hadduu Ilaahay idhaa. Marka haddii aan qabsanayn gande oo Ciisuu isku talinayno, gande aan qabsanaynin, mid ogaada, wax la sinaanaya ma jirto. Marka waxa taa yeelana waa annagaa iskugu wacan. Haddaan gande qabsanaynin oo nidaamkii Ciise iyo xeerkeenii aan ku soconaynin, lama sinaanayadu waa run, been ma noqonayso taa. Marka waxay been ku noqonin dee sidii lagu sinaan lahaaba annagaa ka tagnay, annagaa ka tagnay.
Annagaa ka tagnay sidii lagu sinaan lahaa, annagaa ka tagnay. Marka inaa Ciisuhu xagga dambe ka qaylqayliyo u yidhaahdo annagu reerkaaba aqalka ugaaska ka maqan, reerkan baa sidana, maxay baa sidana, inaan niraano annagaa iskugu wacan. Marka haddaan doonayno Ciisuhu, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Kelmadda haddaa aan afka way ka fudud tahay in laga dhawaaqa, ma run haddaan ka dhigaynin. Lixdaa reer waa inay iyaku fadhiistaan ee iyaku gandaha qabsadaan. Ogaaska xaggaas ka dhig, waa in anaku naga soo gado. Haddaan baasha Ciise oo aan samaynaynin, ma aragtay, nin walba aqalka uu ka qaylinun, uu ka qaylinun. Qayladana annakaas dhiganay maaha aqalka. Aqalkay annaku noo shaqeeya haddaan Ciise nahay, waa aqal Ciisaha u shaqeeya, maaha aqal uu Ciisaha inay usoo shaqeeyaan maaha. Aqalka waa aqalka Ciisaha u shaqeeya. Ciisaha siduu ugu shaqeeyana waa in anagu fadhiisanaa oon tashanaa. Annagu haddaan tashanaynin, wax qabsanaynin, ha ka sugin dee aqalka inuu wax kuu qabto. Dadaan waxba la dooran oo waxba aan ahayn iyaa meesha kuu talinaya, wax kuu qabanaya, oo sidii doonaha kala saarsaaraya, maaragtay, reeraha kala saarsaaraya oo reeraha kala qaadqaadaya. Markaa sidii reeraha loo kala qaadqaadin, Ciise waa Ciise, dhinaca ma dheero, sida reeraha loo kala qaadqaadin, sinaanteenna ay mid noqotaa oon dee magacii hore aan si fiican wadajirkeenna iyo wadajoogeenna uu kusii adkaadaa. Reer midaataan nahay, dad midaataan nahay, ogaaska xaggaa noo joogo, gandaheenna aan qabsano. Gandaha kaabaa sinaantiyo mudnaanta noo keenay. Gandaha lagu dhawaaqo, ha la qabto. Horeyba odaygii Aadan Laalay uu yidhi gandihii aho, gandihii aho, waa lala coloobay. Anigana ila colooba, anuu hawla qaada haddaana ma diidino, colka waa iska ogolan lahaa, ila colooba dhaha, ma aragtay, ogaasku kusoo. Anuu ogaaska waxba kama sheegin, ogaaskana waa ogaaskaygii, waa ogolahay, waxba ma diidin. Laakiin waxaan diidanahay baashan xagga dambe inta la fadhiyo, aqalka ogaasku waa bilaagande la leeyahay, iyo anuu meesha soo dhigaya rag badan xagga dambe waa bilaagande. War bilaagande way tahay, waa run, laakiin aan ka wada hadalno gande, anagu aan qabsano. Taabaa anigu ka hadlaya. Marka gandaha inaan qabsano waan u baahannahay. Wuu noo dhammaaday xafladeennii, waxeenii oo dhan nidaam baa lagu socdaa. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo bal dad xeerkeena qaadan doonay hadday noo imaadiin, ama xeerkaa baran doonay hadday noo imaadiin, war Ciisihii waa kan haye, aqalka ugaaska way booqdeen haye, bal aw gandayaashiina han barana haddii la yidhahdo, maxaa baraysaa? Ii sheeg bal xabadda aniga bal haliiga jawaabe. Haddii la yidhaahdo bal odaya 44kii oday baan soo baran rabnaa, bal siday dadka usoo qabtaan iyo siday wax xeerkooga iyaa soo daawashana rabnaa, haddiina loo imaado la yidhaahdo, maxaan bal tusaynaa? Ma ugaaska unbaan u geenaynaa? Waa ka ugaaskeeni, salaama unbaan odhanaa bas. Ani imika gaar ahaan waa lasoo weydiye, waxaa laga yidhi bal waxaan rabnaa inaan reero badan oo Soomaaliya waxay yidhahdeen bal waxaan baran rabnaa bal saa gandahayaasha aada isku maqashiin, say gandayaasha u taliyaan odayaasha, bal inaan soo barno, bal si aad u fadhiisatiin. Maxaan barnaa? Ii sheeg, maxaan barnaa? Marka waa baasha eeg, ma arkaysin inay meeshani wax ka maqan yihiin? Marka meeshaay in lasoo buuxiyo waa qasab. Baashaana maanta sheertaana meel walba sheergareeya, meel walba gaarsiiya. Anigu fariinteedu waxay tahay gandaha ha la qabto. Haddii ganda aan la qabanaynin, sida gandaha waxaa dooranaya dee iyagaa waa soo wax dooranaya oo keenaya. Ganduhu way odayaasha waa lasoo qaban karaa. Marka waxay fadhiyaan baadiyayaashaabay fadhiyaan, reer walba dee yaa reerku ninkooga loo diraa. Reer walba waxaa la yidhahdaa odayga ugu fiican ama dee keena. Marka reer walba iyakaa kasoo dooranaya odayaal, saabu ganduhu ku imanaya, si gandaa lagu soo dooranaya. Marka reer walba iyakaas kasoo saaraya oo odhanaya ninkaabaa maaragtay mateli kara. Marka 44ku saabay ku imanayaan, inkastoo anigu aada aan usii kala aqoonin, laakiin gandaha reer walba iyakaa.